Guddigana waxay siiyeen xog waran, wixii dood iyo su-aal guddiga iyo xildhibaanadu qabeenna way weydiiyeen.
Special economic zoneska waa afka qalaad weeyaane, ama aagga cashuuraha ka caaganna, insha Allah waa ku guulaysanaynaa.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta free zonka Berbera. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihi ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, Xildhibaan Axmed Jilac oo isaguna ka tirsan guddida, iyo maareeyaha free zonka magaalada Berbera.
Guddiga Golaha Wakiilada ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxaa maanta u casuunaa tiimkii free zoneka ama free special economic free zone Somaliland, oo kolleyba muddo dheer oo dalkani soo tabcayey oo soo dadaalayay u baahnaa, haddeerna aynu ku guulaysanay inay hawshaasi taabo qaado oy suuro gasho. Guddiga, labada guddiba waxay isugu yimaadeen isxogwaraysi, dadaaladu halkay marayaan, horumarkii loo baahnaa ee xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa, iyo sida tallaabooyin kale oo weliba ku sii darid ah, horsocodnimo ah, wax loogu dari lahaa oo loogu kordhin lahaa. Markaa kolley labadii guddoomiyeba waa joogaan.
Waxa uu ahaa kulan kulamadii caadiga ahaa ee guddigu la yeelan jirtay hay-adaha dowladda oo ah waxa weeye kulamo dastuuriya, waajibaad dastuuriya oo la gudanayey. Waa u mahad celinaynaa maareeyaha iyo tiimkiisa, maareeyaha free zonka iyo tiimka shaqaalaha ka mid ah iyo saraakiishii hay-adda ka mid ah. Wuxuu ahaa un kulan guud oo isxog waraysiya. Hay-addu waa hay-ad dhowaan waqtiyadii ugu dambeeyey hay-adii la aasaasay bay ka mid tahay. Shaqo baaxad weynna waa laga filayaa inay qaranka ku soo kordhiso. Markaa bal shaqadooda iyo say u bilaabeen iyo hadduu Alla ka dhigo sida shaqadooda, xilgudashadooda, waxyaabaha caqabadda ku ah, waxyaabaha guud baan iska wareysanaynay. Waa uga mahadnaqaynaa maareeyaha iyo tiimkiisaba. Timekii loogu talagalayna waa ku imaadeen, waktigii lala ballamayna way imaadeen. Waxa weeye guddigana waxay siiyeen xog waran, wixii dood iyo su-aal guddiga iyo xildhibaanadu qabeenna way weydiiyeen. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idamkii inuu kulamaduna halkaa ka socdaan. Kii ugu horreeyey buu ahaa, kii ugu dambeeyey noqon maayo. Dee waa kulamadii caadiga ah. Saxaafadduna aad iyo aad bay mahadsan tahay waqtiga dheerayna sugaysay.
Muhiimadda tan aynu isugu nimi in ay sida aanu niyeysannahay oo meermara oo khayr iyo wanaag ba Ilaahay inoogu yeelo in aynu ku guulaysanno. Waktigeedii bay ahayd sidaanu aaminsannahay, khaasatan qoladayada aagga cashuuraha ka cagan, waayo dee waktigan unbaa waxa aanu isweydaarsanaynaa ay halkeedii ka jaan qaadaysaa. Intii hore waxay ahayd mar daraasaad la samaynayo, arrimihii la baadhayo, oo hadda soo gaadhay xil aanu la wadaagayno guddida. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo alawalkii uu ahaa inaynu halkaa ka wadno. Special economic zoneska waa afka qalaad weeyaane, ama aagga cashuuraha ka caaganna, insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Dee macluumaadkeedu iyo waxay keeni karaan iyo waxay keeni kareenna waa la soconaya, guddidana waa la socotaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.